Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba falanqaynteenna koowaad ee dunida kubadda cagta. Waanu ku eegi doonno kulamadii caawa ilaa iyo maanta laga ciyaaray Premier League iyo weliba horyaalada kala duwan, iyagoo aan kusoo qaadan doono umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo ugu wen yihiin sida Man City ay u noqotay markii ugu horreysay shan kulan oo xiriira in dhegta dhiigga loogu daro islamarkaana loo garaaco. Weliba hore baan idinku idhi, maanta City caawa way galbanaysaayoo la socda. Sidaasi daraaddeed waxaad aragteen Tottenham tii ka adkaatay kulankii shanaad markii lix kulan laga adkaaday sanadkii 2006 ayaad mar kale arkaysaan iyadoo ciqaabaysa islamarkaana dhulka ku jiidaysa. Meel kalena ma ahayn, bartamaha garoonkeeda Etihad Stadium. Kooxda kubadda cagta City ayaa guuldarro xanuun badan ku dhacday mid ka mida kulamadii ugu fadeexadsanaa ama qaabciyaareedkooda ugu liitay ayayna soo bandhigeen, sida kelmaddu macno u leedahay. City maxay ka xumayd, maxay ku liidatay, mashaakilkii markaasi kooxda ka soo muuqday, intuba waan dul istaagi doonaa islamarkaana waan ka hadli doonaa. Qodobada barnaamijkeena kale aan kugu hayo waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal oo iyaduna ciyaartay. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Gulihii kooxahaasi ay kala gaaranayaan chance siin doonaa islamarkaana wakti markaasi aan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, soo dhowaada. Dabcan ninka aad daawanaysaan waa Pep iyo kooxdiisa. Waxaa ku dhacay habeen murugale, sida kelmaddu macno u leedahay. Bilowgii ciyaarta waxay ahayd mid farxad ku bilaabatay, sababtoo ah waxaa lagu soo bandhigay taageerayaashii garoonka Itixaad fadhiyana la tusiyey abaalmarintii kubadda dahabka ee the Ballon d'Or. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey waxaa hoggaanka ciyaarta la wareegtay islamarkaana tiri: "Raayada ama calanka ciyaarta aniga ayaa qaadanaya." Waa laba sawir aan isu dhigmin marka la eego farxaddii Ballon d'Orkii iyo weliba madax foorarkii odagii Pep Guardiola. Dhanna way dhoolla caddaynayeen bilowgii hore, dhanka dambena waxay ahaayeen kuwa madaxooda uu fooraray. Yacni bilowga hore dhadhan macaan bay kubadda cagta ka lahaayeen, laakiin dabaaldega iyo weliba markaa qosolka dambe waxaa lahayd Spurs Tottenham. Habeenku wuxuu ahaa mid ka mid a habeenada ay ka sheekayn doonto kooxda kubadda cagta ee Man City. Dabcan waxaan sharaxi doonaa Man City iyo weliba markaasi bandhigeeda iyo waxyaaba badan oo ku saabsan, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo kulamadii kale la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay ka mid ahayd kulamadii maanta iyagu ciyaaray, waana kulankii ugu horreeyey Premier League maanta goor hore ayaaba markaa la baasay. Kooxda kubadda cagta Leicester City ayay King Power marti ugu noqdeen, ciyaartaasoo ahayd mid aad u xiiso badnayd. 15 daqiiqa markay ahaydba wiilka Jackson ayaa dhaliyey, Fernandes ayaana markaasi caawinta isagu lahaa, waa Enzo. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay lahayd in gacanta sare ay qaadatay, weliba qaybta hore iyadoo ay ka hogaamiyeen, laakiin masiibadu waxay u timid markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Leicester ee Chelsea la ciyaaraysay markii laga dhaliyay goolka labaad. Enzo ayaa ka dhaliyay 75 daqiiqo, walow 95 daqiiqo penalty ay dhaliyeen, haddana waa soo dahay, waqti maysan u helin inay soo noqdaan oo ciyaarta markaas iyagu ay ugu yaraan wax iska bedelaan. Sidaasoo ay tahay, nadiga kubadda cagta ee Chelsea guul weyn ayay gaaraysaa. Guushaasina waxay ka yeeshay in juhdi adag ay bixiso, islamarkaana sidaas ay meel dheer iyagu u gaaraan. Marka waxaan dhihi karaynaa unbelievable ayay iyagu ahaayeen kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham, oo waa kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea oo guushaas iyadu gaartay, isla markaana waxay ahayd wax aan laga sheekeyn karin markaad fiidhisay bandhigii quruxda badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay la timid. Guushaasi goolasha ha yaraadeen, laakiin Jackson isku daygiisu dhalinta gool kale waxay siinaysaa markaasi xidigo kala duwan goole u dhaliyaan in Chelsea meel wanaagsan iyadoo ay tiigsato. Enzo oo isagu beryahan balalahaa waa liitay, goole inuu dhaliyo, goolna uu caawiyo, waxay kutusinaysaa kooxda inay hor u socod leedahay. Weliba macalinkan mashruuciisu aad buu cajiib u yahay, rajo wanaagsan ayaa laga qabaa Chelsea meel dheer iyadoo inay gaarto. Markaa intaa wixii ka dambeeyey waxaanu shaashadaha u roganay islamarkaana aanu daawanay kulankii cajiibka ahaa, kulankii kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal labadan xidig hadday isku hesho waa soconaysaa, labadan hadday isu weyso, Odegaard iyo weliba Saka, waa loo yaabaa markaasi koox murugale ayay noqonaysaa. Markaa ficlan waxaad arkaysaa Arsenal marka ay labadaasi wada joogaan, ay wada fiican yihiin, inay adag tahay Arsenal markaa in laga badiyo. Bandhig qabyaareed iyo weliba markaasi mustawo kastaba kooxdu waxay ahayd mid cajiiba, aadna markaasi u qurux badnayd. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Nottingham Forest waxaan dhihi karaynaa khatar difaacyada kooxda Arsenal kumaysan samaynin, oo bilow ilaa iyo dhammaad waxay ahaayeen kuwo ciyaarta haystay, maamulayey, wax walbana iyagu markaas sameynayay. Nadiga kubadda cagta ee markaa Nottingham iskudayadii ay lahayd ma miro dhalin. Waxaad aragteen wiilka cajiibka ah Bukayo Saka iyo weliba ninka kale ee Odegaard, sida kubadda ay isugu dhiidhiibayaan. Mar walba waxaad arkaysaa Odegaard inuu jecel yahay inuu ka ciyaaro dhinaca uu isagu ka ciyaarayo wiilka cajiibka Bukayo Saka markaasi, laakiin nasiib daro marka dhaawacyo ayaa marka labada xidig kala fogeeyey markaasi. Laakiin Saka ayaa dhaliyey kubad Odegaard isagoo caawintiisa isagu lahaa, isla markaana uu siiyey weliba si technical cajiib ayuu isagu la socday, weliba angle-ka ayuu isagu ka dhaliyey, isagoo aan markaasi ay adag tahay xitaa aragtida ka fog, xidigo dhowr ay ilaalinayaan, golayuhu ku jiro, haddana wuu awoodi waayey golayuhu markaasi. Laakiin Arsenal gool ka mida goolasha ugu quruxda badnaa waxaa dhaliyey xidiga cajiibka ee Partey Thomas. Goolkiisu saaruukhda, sida kelmaddu macno u leedahay, wuxuu ahaa mid unbelievable oo dhammaanteenba naga wada yaabiye markaasi. Kooxdan waxaad aragteen nadiga kubadda cagta ay markaasi waxay ahayd arrin cajiiba oo yaab badnaa marka la eego goolkaas saaruukhda sida u dhaliyey. Runtii anigoo iga gadnaa markaasi, waana ay u baahnayd Arsenal laacib isagoo kalea waqtiyadii ugu dambeeyey in bartamaha kubad ka soo shuudi kara, isla markaana farqi samayn kara. Ma jirin waqtiyadii ugu dambeeyey, mashaakilo biljumla ayayna kooxda la dhibaatoonaysay oo dhankaasi ah markaa. Laakiin goolkaas wuxuu bedelay wax kasta. Waxaad aragteen in laba gool markaasi ciyaartu ay ku maamulaan ciyaarta. Kooxda Arsenal waxay sidoo kale heshay fursad ay iyadu chance ugu heli karto ciyaarta in sidooda ay kusii ciyaaraan, islamarkaana daqiiqadaha kale ay raadiyaan goolka saddexaad si xidigooda ay u nasiyaan, islamarkaana kuwa kale ay chance siiyaan. Sidoo kale kulamada kalena xidigaha ay ugu wareejiyaan waqtiga markaasi si dhaawacyada uga fogaadaan, mashaakilada kale aysan ula kulmin. Intaa wixii ka dambeeya Arsenal ma xumeyn, mustawo wanaagsan iyadu soo bandhigtay, waxaana ahayd koox cajiiba oy fiicneed markaas, sidaas bay ku adkaanayaan. Sidoo kale kooxihii ciyaaray waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta markaasi Inter Milan. Inter anigu waan ka yaabay, shan gool bay ku adkaadeen maanta. Shan gool baan ka hadlayna, hal iyo laba maaha. Inter ma xumayn mustawahoodu. Weliba Atletico 2 gool iyo gool ku adkaatay baan arkay. Atletico 2 gool iyo gool marka lagu leeyahy, waxaad ka hadlaysaa koox iyadoo marka canugeedu isagu ciyaarayo, wiilka cajiibka ee Diego Simeone ayaan ka hadlaya. Macalin Simeone waa kana aad arkaysaa isagu 2 gool iyo gool kooxdan inay Deportivo Alaves kaga adkaadeen. Penalty baa Alaves ay dhalisay, laakiin Griezmann baa penalty ugu barbareeyay. Kadibna waxaad aragteen wiilka cajiibka markaasi Sorloth isagunu dhaliyey. Weliba waxaad arkaysaan wiilka Simeone isagu inuu ahaa geesiga kulanka, islamarkaana saameyn toosa laha. Yuusan dhalin gool cafwan, laakiin haddana ma xumayn mustawihiisu, unbelievable waa. Weliba dadka qaarkii waxay qabaan man of the match waaba u qalmay ninkan markaasi, hambalyo. Markaa kooxda kubadda cagta Inter Milan markaan ku leeyahay, waxaad arkaysaa Hellas Verona bay iyagu intay qabteen. Inter waxaad moodaa iyagu diyaar inay u yihiin, Juventusna dhibaato badan ay kala mari doonto haddii ay doonayso, ama Inter ama Napoli midda tartamaysa way adkaanaysaa in si fudud looga qaado. Kim Korea, Thuram baa caawiyey, Thuram baa haddana dhaliyey, Correa baa caawiyey, Thuram baa dhaliyey, Bastoni baa caawiyey, De Vrij baa dhaliyey, Aslani baa markaa caawiyey, Pesek baa dhaliyey, Correa baa caawiyey. Markaa shan gool waxay kutusinaysaa markaas jadwalka kala horreynta meel wanaagsan iyagu inay tiigsadaan. 28 gool iyagu inay 28 dhibcood, 17 gool goal difference, 14 gool iyagu markaasi laga dhaliyey, haddana ay dhaliyaan 31 gool. Ma xuma marka la eego, laakiin hoggaanka bay ka qabanayaan, kulan bay dheryihiin kooxda kubadda cagta Napoli. Napoli haddii ay soo badiso hoggaanka bay la wareegi doontaa, haddii ay badin weydana iyada ayaa lagala wareegi doonaa. Markan waxaan ka hadlaynaa kulan kulan dhaafay, kulan ninkan markaasi ka yaabiyey odagii Pep Guardiola ahaa. Odagan waxaa la arkay intuu ciyaarta fadhiyey kursiga kaydka, sidaan bay sheekadiisu noqotay. Markaa Man City ayaa waxaa ku dhacaysa dharbaaxo ka mid ah dharbaaxihii ugu adkaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Taariikhda Pep Guardiola kumayan dhicin afar kulan oo xiriira ilaa shan kulan oo xiriira oo maanta loo shaneeyey, hore maysan ugu dhicin markaasi. Taariikh ayaana gelaysa, meelna ku qoro. Kulanka kalena waa loo lixaynayaa, sababtoo ah waxay la ciyaarayaan Liverpool haddaan qaldanayn, horyaalka baan ula jeedaa. Dabcan hadday Liverpool la ciyaaraan dee waddankan waa yaabi doonaa. Marka ma sidan baa rabtaa marka Liverpool oo Tottenham saas, Tottenham oo difaaciyan dhibaatoonaysa ayaa sidan marka u gashay maanta? Kooxda kubadda cagta ee Man City ma jirin hal feker ama hal ciyaareed ama qaab ciyaareed qurux badan oo kooxda kubadda cagta Man City iyadoo maanta la dhihi karay waxay ahayd mid ay ugu qalantay oo lagu ammaani karaa, waayo fadeexad bay ahayd kulanka. Markaa bilowgii ilaa iyo dhammaadkii waxaad aragteen kooxdan inay ka liidatay dhan kasta, markaad fiirisid difaaciyan, markaad eegtid weerar ahaan, markaad eegtid markaa fursadihii ay heleen, fursadihii lagu helay, siday u awoodi waayeen khatar inay sameeyaan, markaad eegtid kooxda mashaakil biljumla Ayaa ka muuq ma aha naadiga kubadda cagta ee City inay guuldaraysan weynen, yani koox weyn oo City oo aan la garaaci karin ma jirto, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay City intay u socotaa. City kooxdu waa laga badin karaa, laakiin markaad fiirisay kooxda kubadda cagta Tottenham qaabkii u ciyaartay, afkaartii macalinka uu la soo galay, sida uu garoonka ugu dabaqay iyo sida uu daawanaya Pep Guardiola, sida uu wax uga qaban waayey, sida uu u awoodi waayey inuu xidigiisa la ordo, markaad fiirisid kooxda Tottenham, sida Tottenham ay u xasuuqday, yacni waxaan ka hadlaynaa waa afar gool, maaha gool iyo laba iyo saddex. Waxaan ka hadlayna waa markaa shan kulan oo xiriira oo guuldaro ay ku dhacayso kooxda kubadda cagta City. Kama hadlayno kulan iyo laba markaasi wax la mida. Nadiga kubadda cagta ee City waxay ku soo gashay nidaamkan aad arkaysaan bilowgii hore, yacni natiijadu fadeexad bay ahayd, yani taariikhda mid ka mida kuwa ugu waaweynaa baa ku dhacay. Waxaad arkaysaa Pedro Porro iyo Dragan iyo markaasi Ben Davies iyo Udogie ayaa markaa lasoo xushay. Bissouma iyo Pape Sarr iyo Maddison baa wada ciyaarayay. Maddison wuxuu isagu ciyaaray ciyaartii noloshiisa, ciyaartii ugu cajiibsanayd marka la aniga mushkiladda fiiri waxaan ka hadlaya waxay tahay, ma xasuusataan inta Barcelona uusan ka tegin xilciyaareed ka hor ama labadiisii sane ugu dambeysay ka hor Barcelona inta uusan aadin, waxaan dhaliili jiray oo aan dhihi jiray nadiga kubadda cagta Barcelona, nadiga City macquul maaha Ilkay Gundogan in laacib burburiyo uu isagu ciyaaro. Ha caqlina ma aha, macquulna ma aha. Marka waxaad arkaysaa ninkan isagu inuusan garanayn. Mararka qaarkii waxaad leedahay ninkan maxaa ku dhacay? Waa sax, ninkan waa da, laakiin sidaas oo tahay naadigu waa inay aragtaa markaas. Ha, naadigu waa inay aragtaa markaasi waxa uu isagu samaynayo. Waxaa jirtay kubaddii Maddison isagu goolka labaad isagu dhalinayay ama uu sii cararayay, isagaa ilaalinayay. Muxuu lahaa mataqaanaa? Waxaad arkaysaa kubad baan ku tusinaya ama sawir. Sawirkan aad arkaysid, waxaad arkaysaa isagu inuu leeyahay ama uu ishaarayo, wuxuu tilmaamayaa markaasi saaxiibadiisu leeyahay bar qabta, qabta ninkan. Yani waa ninkuu isaga shaqada ku lahaa. Sidaas daraaddeed awooddiisana ma siinayso inuu laacib burburiye noqdo ninka markaasi waqti xaadirka booskana ma ciyaari karo. Cityna hore bay u aragtay. Waana mushkiladda marka waxa isweydiinayno, Pep Guardiola maxaa ku dhacay? Yani maskixiyan miyuu wax u noqday? Mushkiladda halkee ka haysataa? Miyaysan ahayn wax inuu ka barto markaas? Yani fadeexadaasi inay dhacdo waxay ahayd mid ka mida ku ugu weyneed markaasi. Qaybta kood gool baa laga dhaliyay. Waxay kutusinaysaa qalad kale uu isagu galay wiilka cajiibka ah ee markaasi Gvardiol, oo kubadda markaas soo laabashadeedu xidigii kale kubadda aadi lahaa uusan aadin, la qaatay, si qurux badan loogu baasay, weliba oo ku taabtay ninkii ahaa Maddison. Mar kale aad arkaysaa baas qurux badan marka lasoo dhisay, weliba unbelievable ay ahaayeen, haddana ay ku dileen goolka labaad wiilka cajiibka ah ee Maddison. Halkan markay marayso naadiga kubadda cagta ee City waxay noqotay mid iyadu ciyaarta ka baxday, yacni koox isku buuqday oo kale waad dareemaysaa markaasi. Kadibna waxaad aragteen qaybtii dambe kubad qurux badan oo lasoo dhisay, weliba loo soo dhigay Solanke, uu isagu dhigay Pedro Porro, uu saaruuq uu isagu ka dhaliyey, si natiijada ciyaarta ay u noqoto markaasi waxba lagama qaban karo. Goolkaasi kadib ciyaarta gebi ahaan buu soo gabagaboobay. Waxaa kaydka markaa laga soo kiciyey Werner iyo weliba Ben Johnson, iyo iyagiibaa midna caawiyey, midna uu isagu dhaliyey 93 daqiiqa markay ahayd. Sidaasi baa lagu kala tegey. Su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, City intee bay u socotaa? Waayo waxaan arkaynaa waxay tahay waa waxaan dhicin taariikhda markaasi. Citydan aad arkaysaan sidan kuma dhicin marka la eego inta Pep Guardiola isagu maamulayo. Pep xitaa taariikhdiisa waxaan kuma dhicin. Marka Pep waxaa lagu leeyahay shan kulan oo consecutive in la garaaco waayihiisa kubadda cagta waa markii ugu horreysay. Guuldaradii ugu horreysay Tottenham baa 2-1 kaga adkaatay, iyadaa ku bilowday, iyadii baa haddana markaas 4-0 kaga adkaatay. Marka yani waa fadeexa baan ka hadlaynaa marka, anagu kama hadlayna wax iska caadiya. Pedro Porro aad arkaysa wuxuu ka mid yahay kuwa ugu assistiga badan, difaacada ugu assistiga badan marka laga hadlayo. Tan iyo inta uu isagu yimid 19 assist buu sameeyey. Ma jiro laacib gaaray marka Premier League iska badaayay. Marka naadiga kubadda cagta ee Tottenham waxay samaysay ciyaartii nolosheeda, marka ciyaar ka mida kuwii ugu wanaagsanaa, unbelievable ahaa, juhdi, shaqo qurux badan iyo bandhig cajiiba. Runtii hambalyaan leenahay kooxda kubadda cagta Tottenham sida quruxda badan ay u diyaariyeen, isla markaana cajiib ay u ahaayeen. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsan inaad sii share garaysaan, isla markaana saaxiibadiina la wadaagtaan meel kastoo aad joogtaan.